Dalka 32-ka sannadood jiray ee intaa la soo maray ee maanta wax walba u dheeyihiin, sharciga in lagu hoggaansamo, wixii sharcigaasu farayo, ilaa madaxweyne ilaa iyo inanka yare maanta 15 jir gaadhay inay u silmaan. Anigu shaksi ahaan, Ibraahim, waa dowladda keliya aan isleeyahay gobolkayagan iyo gobollada kaleba inay wax u qabato. Waxaanse anigu yar diidaa, dalku hadda wuu dhismay, dowlad buu noqday, 32 sannadood baynu dowlad ahayn. Waxaan diidaa markaan dhegteeda ku maqasho aan maqlo odayaal baa dhexdhexaadinaya xisbiye iyo waa lagu dhex jirayba. Aad baan u diidaa, waayo dalku 32 sannadood buu jiray, sharci buu leeyahay, golayaal buu leeyahay, sharci dejin buu leeyahay, wuxuu leeyahay fulintii, madaxweynea jooga. Markaa sharciga dalka u yaalla in lagu dhaqma ayaa mar walba habboon, ee ma aha in dhexdhexaadin iyo oday dhaqameedyo iyo allahuma salli calaa Maxamed ganacsatada habeenka dhowta hadlaysa iyo anigu waxyaabahaas haddaan Ibraahim ahay waxaan ogolahay maskaxdaydu qaadan kartaa in dalkani dowlad ka jirto, shuruucna lagu dhaqmo. Sharciga qof kasta waxa weeye dalkani maanta uma baahna waan waan sharciga waan waan. Waxa weeye above the law, qof sharciga ka sarreeya ma jiro. Sharcigaas waa in la raacaa. Laakiin haddii la yidhahdo odayaal waxbaa dhexdhexaad socsocdo, waa caynka caynkaas, already laciif bay nagu tahay, hoose dhac bay nagu tahay, dowladnimadii baabad moodaa inay meesha kasii baxayso. Waxaan anagu aaminsanahay, mar labaad iyo mar saddexaad baan kugu celinayaa, dalka 32-ka sannadood jiray ee intaa la soo maray ee maanta wax walba u dheeyihiin, sharciga in lagu hoggaansamo, wixii sharcigaasu farayo, ilaa madaxweyne ilaa iyo inanka yare maanta 15 jir gaadhay inay u silmaan. Dalku sharci inuu ku dhaqmo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.